Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وترسل الأمانة والرحم فتقومان جنبتي الصراط يمينا وشمالا، فيمر أولكم كالبرق. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay oonu ku dhex jirnay xadiiskii dheeraay oo laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Xudayfata iyo Abu Hureyra, labadaas saxaabi ay werinaayeen. Marka hadda waxaan markaasi aan maraynay oo noogu ekaay in ummaddii markaasi Nebiyullaahi Ciise ay u tegaayaan oo Nabi Muuse uu leeyahay: lastu bisaaxibi daalika, jannada furideeda la furaayo anugu markaasi iskama lihi. Markaasuu dhahay rasuulku: faya'tuuna Muxammadan, asagaa iska wada, Nebi Maxameday u imaanayaan. Fayaquumu, dabeedna waa istaagayaa. Fa yu'danu lahu, dabeedna waa loo idmaayaa. Jannada markaasi furitaankeeda ayaa loo idmaayaa. Wa tursalu, waxaa la diraa, howdha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alamaanatu, ammaanadii ayaa la dirayaa, iyo waraximu, qaraabadii ayaa la dirayaa. Maxaa yeele baabkaa wuxuu ahay baabkii 25aad fi lamri biadaa'i alamaanati, maxalushaahidku halkaas waaye. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabu shafaaca ayaan ugu tegi doonaa xadiiskan isagoo intaan ka ballaaran. Wa tursalu lamaanati, ou dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, ammaanadii ayaa la dirayaa, iyo waraximu, raximki. Raximku waa qaraabadii allatii tudlabu silatuhaa sharcan, waxaa waaye qaraabada oo la yska dalbaayo sharcan in la xiriirsho ayaa iyagana la keenayaa. Fataquumaani, dabeedna waxay istaagayaan ammaanada iyo raximku jambatay asiraadi, siraadka labadiisa dhinacay istaagayaan. Siraadkii la maraayo waayo markaas haddii laga gudbo markaasi jannada la tegaayo. Rasuulku marka waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: fataquumaani, waa istaagayaan, jambatay asiraadi, siraadka labadiisa dhinac ayay istaagayaan, yamiinan midig iyo wa shimaalan bidix. Amaa ka beddesho, yamiinanay istaagayaan midig iyo wa shimaalan bidix. Siraadka markaas midig iyo bidixay ka istaagayaan, intu ka dhaxaysaa marka waxaa weeye dadkina ay maraayaan. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam: fayamuru, waa maraa, how dhaha rasuulku, awalukum, midka idinkugu horeeya, ayuhalmukhaadabuun weye dadka laga khidaabayo, kalbarqi, xaal ou la tooyahay, hilaac ou la tooyahay ama biriq biriq dhacayso camalo ku maraa. Fayamuru, waa maraa, how dhaha rasuulku calayhi salaam, awalukum, awalkiina, kalbarqi oo kaleentood ayuu ku marayaa, biriq oo kale amba hilaac. Macnaha ka marilbarqi weye, hilaaca maritaankiisa oo kale. Ilaa hadda biriqdu markay dhacayso si fudaydahay walac walac kuleeda degdeg ay markaasi ay ina ku soo baxay haddana ku tegay. Dadka markaasi waxaa weeye maraaya ayaa derajaad ah markaas siraadka. Dadaas saas Ilaahay ku gudbisiinayaa, waa dad maaragtay aad iyo aad ahlu fadiila u ah. Marka hadda muraadku waxaa weeye ummaddaa laga wadaa, wahum awaluhaa wa awlaahaa bilfadli. Dadkan hadda siraadka ku maraaya, biriqda oo kaleentood ku maraaya, waa kuwa markaasi ugu horeeya. Haddana maaragtay Jannada ugugu dhow oo haddana fadligooda uu markaasi fadligooduna u weyn yahay. Qultu waxaan dhahay yuu yidhi markaasi Xudayfa amba maaragtay Abu Hurayra, biabii aabbahay iyo wa ummii hooyaday waq lagugu furtee, ayu shayin shaykii ka ah waa kumoo ka marilbarqi biriqda maritaankeedoo kalaa. Qultu waxaan dhahay uu yidhi, labada hadda waxaa weye Abu Hurayra iyo xadiiska isla waday iyo maaragtay Xudayfa waa la dhihi karaa. Biabii wa ummii wax badanaan soo marnay, nabigaa loo dhihi jiray hooyada iyo aabbahay waq lagugu furtee. Ilaa hadda qofku waxa weeye hooyadiisa aabbihiis wuxuu dad uu jecel yahay oo usuushiisa waaye. Haddii nabiga calayhi salaatu salaamaa la qaadaa la yidhaah iyo hooyo aabbaa la qaadaa, qofku waa inuu markaasi waxaa weeye nabiga uu ku furto. Haddii nabigu wax uu u dhimanaayo lamsalanba baahi ay lacala miisaal la miisaaliyo, hooyadaa aabbaanay baahi u dhimanayaan, wixiina inay iskula filnayn ee inay unqolo tagto ay tahay waajib farducayna waxa ah ka salaati wa soomi, in nabiga waxa la siiya dadkauna ay dhintaan ama adigu aad dhimato, nabiga maxabadiisu taas wax ka sokay kara ma jiraan. Adhidhilahoo iska beenbeenaya waxba maaragtaa taas maaha. Maxaa yeele xaqa nabiga calayhi salaatu salaam xaqullaahi markii laga soo gudbo, xaqa nabiga calayhi salaatu salaam waa xuquuqda dhan ugu weyn. Markaasaan waxaan dhahay yuu yidhi, ayu shayin shaykii ka waa kuma shaygee ka marilbarqi biriqda amba hilaaca maritaankiisoo kalaa. Qaala waxau dhahay yuu rasuulku, alam tarow sow arki maysiin kayfa sida yamuru uu maraayo oo wayarjicu ugu soo laabanayo barqigu fii darfati cayni il milicsigeeda. Ilaa hadda waa ujeeda meel roobabka da'ay hilaaca. Alam tarow sow arki maysiin ow rasuulku kayfa sida yamuru uu maraayo oo wayarjicu u soo laabanaayo fii darfati cayni il milicsigeeda, il milicsigeeda ayuu walac walac uu leeyahay. Markaas waa tega haddana waa soo laabanaya. Waa yahay. Tafsiirka Baydaawiga waxaa ku sugnaaday mufasirkaas waa u dhahay gaayatun fi lisraac waaye, degdegta midda ugu qaayaysa ugu dambaysa waaye. Masal ayaa loogaga sameeyey. Suma bacdiyadow dhah rasuulku calayhi salaatu salaam waxaa ku xigaaya waa markaa laga wadaa. Waa yahay. Ka mari riixi dabaysha maritaankeedoo kale maaragtay mid ku maraaya. Suma ka mari riixi dabaysha oo kale kuwa ku maraaya ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa ka mid a haddane dabaysha markaasi dabayl oo hubuubaha oo dhabanaysa waaye markaasaa loola jeedaa. Macnaha waxaa weeye waa markaasi firqada oo saaniyada waaye. Ka mari riixi dabaysha maritaankeedoo kale. Suma bacdeed waxaa ku xigsanaya ka mari dayri shimbirka maritaankiisa oo kale, shimbir haadayo buubaaya oo kaleento dadaa ku maraya. Dadka acmaashoodaa kala duwane moogta siraadka sida lagu maraayo. Siraadku hadda waxaa weeye jannadii uu ka sokeeyaa, asaga naartina waa ka hoosaysaa. Qofkii markaasi siraadka mari waayo oo ku dhaca naartou ku dhacaa. Saasoo qur-aankaba Ilaahay saasoo ku sheegay. Waa tahay. Suma ka mari riixi ou dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, waxaan dhihi lahay kuma ka mari dayri shimbirkii maritaankiisii waa la too haddana dadku maraaya, kuwaasaa ku xiga waaye. Washadi rijaali waa ka ashadi rijaali, rag kuwa ugu daran oo ugu orodka badanne ayaa haddana ku xigow dhahay oo lagu marayaa. Waa tahay. Waxaa maraya u dhaha haddana rasuulku wayarjicudaasay u wada laabaysaa. Waxaa maraaya haddane ka ashadi riixi rijaali, yani ka ashadi rijaali rag kuwa ugu daran maritaankoodoo kale. Macnaha rag qof orda, ragga ordaaya, ragga ugu orodka badana waayo, saasaa lagu maraa. Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu salaam, tajrii bihim waxaa la dureeraaya dadkaas, waxaa waaye waxaa kaxaynaaya acmaaluhum acmaashooda. Tajrii bihim waxaa la dureeraaya oo wadaaya Acmaaluhum acmaashooda. Saas weeye markaas. Imaam Nawawi waxau dhahay huwa ka tafsiiri, waxay tafsiir ay u tahay oo kale fayamuru awalukum kalbarqi, macnaha waxa weeye inakum fii surcati sayri, socodka degdegtiisa calaa xasabi almaraatib waaye, maraatibta hadda lasoo sheegay qadarkeeda waaye iyo acmaasha qofku uu leeyahay. Markaasuu dhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam tajrii xaal ay la dureeraysa bihim ayaga acmaaluhum acmaashoodii, wa nebiyukum nabigiina oo dhan markaas qaa'imun mid taagan waaye cala siraadi, siraad korkiisuu taagan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa meeshaasuu u taagan yahay isagoo ilaahay baryahay subxaanahu wa tacaala. Wa nebiyukum nabigiina uu dhahay qaa'imun mid taagan waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam cala siraadi, siraadka korkiisa uu taagan yahay, litanjiwa bihi ummatu, ummaddiisu inay korto oo makhaawifta cabsida ay ka korto. Markaasi waxaa weeye anwaaculmakaarih oo dhan in markaasi laga sarfiyo, saasuu nabigu u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu u taagan yahay yaquulu wuxuu leeyahay rasuulku rabbi sallim sallim ou dhaha nabigu, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow sallim ilaahu nabadgeli, sallim ilaahu madayda nabadgeli, saasuu leeyahay. Meeshaasuu nabigu calayhi salaam noo joogaa. Laakiin he waxa weeye waa qofkii maaragtay iimaankiisu sugnaaday waaye. Rabbi sallim sallim uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xataa tacjaza intay ka caajisow dhahay acmaalulcibaadi addoommanka acmaashooda, saasuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa markaasi rabbi sallim sallim mar inuu leeyahay markaasi rabbi uu leeyahay, marna uu leeyahay allaahumma sallim sallim, meel kalaa saa soo aroortay, waa isku meeshi lee waaye, saas weye markaas. Imaam Nawawi waxau dhahay waxaa ku sugan ana ducaa'a ducuhu yakuunu inuu mar walba yahay bixasabilmawaadin, meesha la joogo iyo xaaladda iyo xaajada la leeyahay qadarkeeda waaye. Fayadcuu fii kulli mawdinin bimaa yaliiqu bihi, meel kasta waxaa weeye wixii laa'iq u ah ayaa ilaahay laga baryaa, meel walba waxa markaasi oo xaaladdu ay taa weeye, saasay noqonaysaa. Marka sida xadiiska laga qaadanayo saas waa Imaam Nawawi. Xataa tacjiza ayuu dhahay intay ka caajisayso dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaalulcibaadi addoommanka acmaashooda. Macnaha waxaa waaye bilmutakhalifiina waa kuwa ka daba maray can ilisraa'i degdegtan fi siraadi, siraadka la maro. Macnaha waxau ka wadaa rasuulku acmaashoodaa soo laciifaysa saalixada, waxay ka laciifaysaa can surcati almuruuri bihim, in markaasi waxaa waaye si degdeg ah ay markaasi ku maraan siraadka inay ku maraan. Waa ta'akhuraya markaasi socodkay ku ta'akhurayaan, saas weeye markaasi. Waxau dhaha rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam wa xataa yajii'a arajulu ninku intuu ka yimaado ayaa saas ugu maraa siraadka, laa yastadiicu xaal uusan karaynin assayra socod uusan karaynin ilaa zaxfan garguurasho maahee. Wa xataa yajii'a arajulu ninku intuu ka imaanayo, ninkii naagtina la mid waaye, laa yastadiicu xaal uusan karaynin assayra socod, assayra cala siraad waaye, ilaa zaxfan biriku garguurasho mooyaane. Saxfiga waxaa la dabada lagu siqaa la yidhaah, waa lifaqdi quwati alcamali alxaasilati cala sayr. Wuxuu meesha wuxuu waayey qofkaanu camalka oo waxaa weeye sayrka maaragtay socodkaas ee maaragtay yaa uu ku helayo awooddii weyha, saasuu ku tegaa marka kaas waaba cayntaa laftirkiisu. Marka hadda waxaa weeye saxfigu assayru cala alistiyaa la yidhaah, in lagu socdo dabada lagu socdo, berida lagu socdo, oo qofkaas waa siqa yahay dhahan. Maasuudi waxau ku dhahay kitaabkiisa durarka saxfu rajuli wau dhahay marka ama saxafa rajulu insaxaba calaa istihi weeye aa laga wadaa. Ninkii maaragtay waa gurguurta markii la yidhaahda dabadiisa ku socdaa waaye, hataa gurguuradka caadiga dabadu ku siqaaya. Waa yahay.
Markaasuu dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa fii xaafatay assiraadi, siraadka labadiisa dhinac waxaa ah kalaaliibu ayuu dhahay makaalimayaalo, mucallaqatun oo la xiray, ma'muuratun oo la faray, biakhdi man ruux qabashadiisa umirad la amray bihi biakhdi qabashadiisa. Siraadka haddana waxaa weye labadiisa dhinac waxaa ku xiran makaalimaa ku xiran. Makaalimta waxaa la yidhaahdaa birtaan markaasi waxaa weeye badda nimanka waxaa ka dabanaya birta ay saas inuu gelshaan oo soo qaroofta, bishaas soo qaroofta, birtaa soo qaroofta oo kale waaye, ayaa waxay suran yihiin siraadka labadiisa dhinac. Wa fii xaafatay asiraadi oo dha rasuulku, siraadka labadiisa dhinac waxaa ah jaanibiyaa laga wadaa kalaaliibu makaalimayaalo. Dadka qaarna waxay yidhaha kalaaliibu eeyo qoolisay dhahan, laakiin hadda lafdigaas islama yaqaano. Mucallaqatun oo la xiray, ma'muuratun oo la amray, biakhdi man ruux qabashadiisa umirad bihi la amray. Dadku waa socdaanee moogta, bahalahan markaasi kalaamita meesha ku xiran waaye, qofkii markaasi la amray inuu qabto ayna qabanayaan, meeshaasay ku callaqan yihiin. Waxau dhaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam, fa makhduushun, fa minhum waxaa ka mid ah soo qadaro makhduushun mid la dhaawacaayo, naajin oo koraayo. Dadki marka qaaray markaasay ay xoganayaan, dhiig iyo wax ka keenayaan, waa dadkii maaragtay aan siraadka saas ku marin waayo moogta. Fa minhum waxaa ka mid ahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam makhduushun ou dhahay mid la haylhaylaayo ama la dhaawacaayo. Makhduush weeye markaas bishayin maa yucallaqu bihi fi siraat. Naajin oo koraaya, macnaha waxaa waaye birihii way dhaawaceen, waxay gaasiyeen, waa camalkiisii moogta, waxaa laga jaasinayaa oo koraaya marka. Iyo wa mukardasun mid lagu tuuraayo fi naari naarta, wa mukardasun mid lagu tuuraayo fi naari naarta. Waxaa weeye midna ina qabtaan ay naarta ku ridaan, ilaan naartu waxaa weeye siraadkay ka hoosaysaa, halkaasay u fadhiyaan meesha. Meeshaas meel sahlan maahan. Waayahay, meelaha qaarkood riwaayadaha qaar waxay qabaan magduusun in la yidhahdo markaas, mukadasun aan la yidhahdo, mukadasun la yidhaahdo, laakiin hadda waa isla mid waaye markaas. Weliba markaas ay ka mid yihiin luqooyinka qariibka ah waqtigan hadda aan la aqoonin. Waayahay, waayahay, marka saas waaye. Marka kaasna naartaa lagu tuuraayaa. Waladii macbuudkii aan ku dhaarto dha rasuulku, nafsu Abu Hurayrata ama Abu Hurayraaba dhahaayaba, waladii macbuudkii aan ku dhaarta nafsu Abi Hurayrata, Abi Hurayra naftiisa biyadihi ay tahay. Hadda markaan waxaa la yidhi markaasi waa hadalkaa markaa waxuu noqonaya warkii nabigaa socday mogtahay, mudarajaa la yidhaha markaas, oo waxay Abu Hurayra warkiisiyaa soo dhex gelaaya. Mudaraj, xadiis mudaraj ay waa tegi doonaa meelaha qaarkooda. Saas weeye, oo wuxuu la xiriiraa markaasi biaakhiri alxadiis weeye, marka xadiiska aakhirkiisa. Markaasuu dhaha Abu Hurayra wuxuu yidhi, waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii naftaydu, nafsu Abu Hurayrata, Abu Hurayra naftiisu biyadii yaddiisa ay tahay. Waxau dhahay ina qacra jahannama, jahannamo jirideedu la sabcuuna khariifan, 70 sano intii loo socdo waayo, 70 sano. Ile hadda mar waa ku tegi doonaahe dhagaxii laga tuuray jahannamo afkeeda maalinta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jugta maqlaaye, nabigu waatuu dhahay calayhi salaatu wasalaam waxau ahay dhagax oo jahannamo afkeeda laga tuuray mundu 70 caaman, 70 sano mar laga joogo. Hadda markuu jirideeda gaareed maqasheen rasuulku. Marka hadda markuu leeyahay la sabcuuna caaman, intaasuu kusii socaha waaye macnaha. Ina qacra jahannama, jahannamo maaragtay jirideeda ama gunteedu la sabcuuna khariifan, 70 sano intii loo socdo waaye, oo macnaha dhagaxi la tuuro oo kusii soconaayo meeshaas saas loogu daadahaayo, waana la buuxinaa.
Ilahay qur-aanka ma dhihinoo laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ilaahay dhaarow ku maray. Jahannama waxaan ka buuxa u dhahay Ilaahay jin iyo insi. Jannadu ma buuxsamaysa, iyadaa ku tegi doonaa. Dad kalaa loo abuuraayo, iyadana waa laga ballan qaaday welikilaykumaa calaya mil'uhaa, laakiin jannada ma buuxsamayso, wax badanaa ka bannaanaa. Markaasaa khalqi kalea Ilaahayna u abuuraa la gelo oo aan dembi gelin. Laakiin naarta sow maahan, jin iyo insiyaa laga buuxina, waaba iska muuqataaba. Yaa maaragtay yaa janna u socdo? Xaaladda lagu sugan yahay cid janna u socota ma jirto. Naar in loo socdoo la buuxaayo bani aadamka makhluuqa min abuuna aada adduunkan ka soo bilow ilaa an taquuma saaca, dadka waxay yihiin jinnigina waa kasii daran yihiin. Asaguna jinniga mu'miniin leeyahay laftirkiisu in la jannayhaayo iyo sida la yeela waa ku tegi doonaahe. Marka waxaa waaye Abu Hurayra saasou dhahay, macnaha xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu salaam oo sheegay ayuu ka og yahay. Marka maadaama xadiiska uu dhammaado intaasuu ku daraa si macnaha loo ogaado markaasi maaragtay naartan lagu dhacaayo oo kalaaliibtaanu ay ku xidhan tahay. Waa tahay. Rawaahu Muslim, imaam Muslimaa weriyey. Qowluhu qowlkiisoo waraa'a waraa'a, alfaadii hore xalay waama nabiyullaahi Ibraahim uu dhahaye, huwa bilfatxi la akhriyay fiihimaa waraa'a waraa'a la dhaho, la kordhigo labada maaragtay hamso. Wa qiila waxaa la yidhi bidammina waa la akhriyay god bilaa tanwiinin, tanwiin la'aana. Say noqonaysaa markaas waraa'u waraa'u yay noqonaysaa. Wa macnaahu macnihiisu waxaa weeye, waxuu ka wadaa Nebi Ibraahim, lastu anigu ma ihi bitilka darajati, derajadaas oo taas alrafiicati oo koraysa, inaan jannada markaasi waxaa weeye aniga aan furo derajadaas anigu ma gaarin. Laakiin waxaan ku tegi doonaa shafaacada markaasaan ku tegaya, xadiis ka dheeraan ku tegi doonaa haddii la yidhaahdo oo rubaca ugu dambeeya kitaabka. Ee hadda nabiyullaahi hadda meeshaan wax sooma sheegin. Abuuna Aadam waxau dhahay jannada ma waxaa idinka soo bixiyey ilaa khadii'atu abiikum uu dhahay moogta. Laakiin xadiiskan soo socda waxay ambiyadu ay dhahayaan dembina ma ahan, laakiin waxaa weeye derajada nabiga calayhi salaatu salaam ay iyo maqaamka rasuulka uu leeyahay ayaa la tusinayaa khalaa'iqda. Kuwii nabiga calayhi salatu salaam beeni jira ama ku jeesjeesi jiray maalintaas kalaaliibtanaa qabanaysa. Waayahay, mase he rumaysne markay uun tagaanay indhaha kala qaadi doonaan. Marka waxau ka wadaa saasuu ka wadaa wahiya kelimatun, kelimo waaye marka oo tudkaru la sheego calaa sabiili tawaaduci, tawaaduc jidkiisaa loo sheegaa. Aniga derajadan ma ihi, hebel utaga, hebel utaga, waa ogyihiin markaas. Kelimatun kelimo weeye oo tudkaru la xuso calaa sabiili tawaaduci, tawaaduca jidkiisa loo sheego. Waqad basadtu waan fidiyow dhahay Imaam Nawawi macnaahaa macnaheedan waxaan ku fidiyey fii sharxi Saxiix Muslim, Saxiix Muslimka sharxiisa, Saxiix Muslimka sharxa Imaamu Nawawi uu leeyahay waaye. Wallahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh. Saasaa marka xadiiska dheera oo maaragtay aan ku dhammaynay. Waayahay, haddana waxaan gelaynaa xadiiska 203. Wa can Abi Khubayb waxaa laga wariyey bidamil khaa'i, kha'doo la goda la akhriyay, almucjamati oo la dhibciyey, Cabdullaahi ibnu Zubayr ahay radia allaahu canhumaa, isaga aabiis Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Cabdullaahi ibnu Zubayr, lamaa goortii waqafa Zubayru, Zubayr ou istaagay yoomaljamali, awrki maalintiisii, dacaanii waa ii yeerow dhahay. Xadiiskaasuna waa dheeryaha, laakiin intaan ku gey karnaan ku geyeynaa. Balse hadda markaasi waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam weeye markaas. Zubayr ibnu saxaabiga jaliilkaa dhalay, ibnu Khuweylidaa la yidhaha, ibnu Asad, ibnu Cabdilcuza, ibnu Qusay, Qurayshow ahay, niman le Bani Asadow kasi ahay, Makiyow ahay, Madanina waa ahay, saxaabi oo ibnu saxaabi waaye. Isaga aabiisa la kaanade. Hooyadiis waxaa la yidhahdaa Daatu Nidaaqayn aa la dhahaa. Waxaa dhashay markaa Asma binti Abibakr Sidiiq, Sayidina Abubakr Sidiiq ayaa hooyadiis dhalo, waxay walaalo aheeda Umuna Caaisha. Asmaa dhashay, Asma oo aad iyo aad iyaduna yaab u laheeday.
Waayahay, aabbihii Zubayrna waxaa weeye waxuu ka mid ahay axadulcasharati almashhuudi lahum biljannati, 10-ka oo casharatulmubashariin biljannati la yidhaah Zubayr ka mid waaye, waa la yaqaanaaye. Xawaarii rasuulyow ahay, rasuulka calayhi salaatu salaam xawaaridiisou ahay. Jaddadiisa markaasi ayeeyadiis ama abootadiis waxaa weeye Safiyay aheeda, Safiyane nabiga calayhi salatu salaam eedadiisay aheeda, radia allaahu canhu wa radia allaahu canha. Camatu abiihi, aabbihiis markaasi eedadiisne waxaa la dhihi jiray Khadiijata bint Khadiija binti Khuwaylid aheeday. Meeshaasu nabiga isaga soo nanadaa Khadiija binti Khuwaylid, camatu abiihi ay aheed markaas umulmu'miniin. Khaaladiisa habaryartiisne yay aheeda Caaisha umulmu'miniin. Ninka meeshaas waxaasoo dhammo isku haystaa. Ilaan hadda waa weye maaragtay dadka fiican oo laga soo jeedo amba ay caana kuu galeen masiya khaasa waaye, laakiin waxay foolxumo tahay markaad dariiqooda ka leexato. Markaas waxaa tahay eeyaha ka liidataa, markaas waxa laga soo qaadaa male. Kaana abii waxba ma tarta sideedaba, aabbaha amaadun raacsan tahay waxba kugu tari maayo. Cabdullaahi marka wuxuu ahay awalu mawluudin wulida lilmuhaajiriina uu ahay ila almadiinati bacda alhijrati. Canugii markaasi waa markii la hijrooday oo Madiine la tegey, muhaajiriinta canugii loo dhalay ugu horreeyey bacda alhijra weeye. Muslimiinta waa ku farxeen baa layidhi markaas dhalashadiis, aad iyo aadaa loogu farxaa layidhi. Maxaa yeelay yahuudda ayaa waxay ahaayeen inay leeyihiin qad saxarnaahum. Ila Madiine waxaa jooga mogta yahuud fara badanaa joogta, saddex qabiilaa joogtay, waa soo qaadanay. Nimankaasaa marka oo cadaawo ah ayaa waxay dhaheen nimankan beledka yimiday annagaa sixirnay dhaheen, weliba kuwa wadaadada ahay waaye. Wadaad sixirooba waa badan yaho shaydaameh, waxbase ku keeni maayo sixiro waxu tara. Falaa yuuda lahum loo dhali maayo dhaheen. Nimankii maaragtay meesha joogo Aws iyo Khasraj carabtii u sheegaya ay waxay leeyihin Maxamed iyo raggiisaan yimida meesha annagaa ku sixirnay dhaheen, marka ilma dhali maayaan. Dadka moogtaa waxaa qalbiga walxa unka gelaya ayadoo sixirkoodii loo fadhiyo. Cabdullaahi binu Zubayr waa kan waa dhashay, marka sixirkama burino isilmaa saxaraa meeltegaaya. Ilahay waxau dhaha walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Yaa saaxir waxaa weeye ma liibaanayo meel maalmishow ka yimaado, wax kasta sixir ha sameeyo, waa shaydaan waaye markaas. Marka faakadabahum ullahu tacaala, ilaahay ku beeniye. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ayaa taxniig u sameeyey timir oo markaa nabigu u calaaliyey. Markaasaa timirtiyaa la siiya dadka wanaagsan, ilmaha saas loogu geeyaa la rabaa. Fa kaana riiqu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam awalu shayin dakhala jawfahu. Waxaa la rabaa waxa ugu horeeyo cunugan gala dhexdiisa inay markaasi ay ahaato taas. Waxaa nabigu uu kunaaday Abaabakar, hataa Abubakar ma dhalin, Bakar ma dhalin moogtahay, Abubakar ayaa nabigu calayhi salatu salaam uu kuniyooday. Maxaa yeelay likunyati jaddihi asidiiq, Sayidina Abubakar Sidiiq waa hooyadiis ma dhalino isagayaa. Markaasuu nabigu waxau dhahay Abaabakar ou dhahay, markaasuu Cabdullaahi oo ku magacaabay magaciisa. Waxaa la dhalay markaasi waxaa waaye bacda 20 shahran min alhijrati, 20 bilood iyadoo markaasi hijrada laga joogo ayuu dhashay. Qaar inkastoo yidhaahdeen markaas sanadii horay ahayd. Nin soom badanow ahay, qumid badanow ahay, duulaleyl hadda waxbaa ka soo marnay, wasuulan liraximi, qaraabada xiriirsha, cadiimu shajaacati, geesinimadiisu ay daran tahay. Khaliifnimada waa lagula bala baycaa lagula galay markii waxa weeye lamaa maata Yaziid ibnu Mucaawiya, markuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya, markuu dhintay Yaziid Mucaawiya wiilkiisii ayaa bayca lala galaa la yidhi. Waadaacahu ahlulyaman waalxijaaz waalciraaq wa Khuraasaan. Waxaa adeecay markaasi reer Yamaneed iyo dadkii Xijaas jooga iyo Ciraaq iyo Khuraasaan, iyadana waxaa waaye Iiraan waaye dhulkaas. Markaas wuxuu cusboonaysiiyey cimaarada Kacbada ou dhisay oo cusboonaynuu ku sameeyey. Khilaafadii markaasi baaqi uu ku ahaaday ilaa waxaa weeye waxaa Kacbada ku soo weeraray ninkii dhibkaba shaydaanka ahay, Xajaaj binu Yuusuf Asaqafi.
Bimakata asoo jooga awalu leylati min dilxija, bisha Dilxija oo maaragtay oo Carafada Soomaalidu yaqaaniin awalkeeda. Markaas sanadu markay aheeday 72, xaajiyaashii dadku waa soo xejiyeen, asaga dadka xejisiiyey. Markaas meeshaas ayaa lagu hareereeyey ilaa an qatalahu shahiida, asoo shahiida ayaa waa la dilay maalin Talaadaa. Ninka sidaas intaas qofka iska qaba ka warranay, waxaa dilay Xajaaj binu Yuusuf. Asagoo markaasi waxaa waaye Yaziid ibnu Mucaawiya markuu dhintay waaye, laakiin nin kaloo bedelay oo reer maaragtay oo Umawiyiinta ayuu markaas wuxuu ka ahay ninkan uu ka ahay u shaqay jiray Xajaaj. Waxuu adduunkan kusoo dhigay wax laga sheekay kara ma kumanaan ou dilay, wax saxaabo leh, wax dad kale leh. Yaa xabsigiisa xataa midka naagaha 600,000 oo naagoodaa ku jiri jira. 600 waay de, ragna iskabadaa warkooda. Dadkan hadda wax laga sheegaa islaamkaa mar horaa maaragtay wax usoo baxeen moogta. Marka waa la hareereeyey markaas, ayadoo markaasi bisha ay maaragtay Dilxija ay tahay, intaasoo hareereysnay. Marka sanadkuna wuxuu ahay maaragtay 72 hijriyadan. Marka waxaa waaye dadkii uu xijisiiyey meeshaasuu muxasar ku ahay. Markaasi asoo shahiid how dhinta maalin Talaadaa ayuu dhintay oo bisha Jamaadul Awal ay tahay 17 ay tahay. Sanaduna waxay ahayd hijriyada 73 ay ahayd. Qaar waxay dhaheen markaasi maya, waxay ahayd nisfu jamaaday Jamaadul Aakhir niskiisay ahayd. Sanaduna waxay ahayd 72 hijriyadu, laakiin sida horaa mashhuura waaye. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ka wariyey maaragtay 33 xadiiso, waxaa la ysaga waafaqay lix. Imaam Muslim laba xadiisoo gooni la yahay. Waa tahay. Marka haddee taariikhdiisan haddii lasii qaado waa dheerta, waa nugu dheeraahaysaa, waa iska soo koobaynaa, kutub siiraa ma akhriyo hayne. Marka ninkan la yidhaahda Xajaaj ina diliyey ayuu maaragtay waddadan maaragtay Maka ka baxaysa ee Madiina tegeysa, meeshaasuu geed ku yiilow ka lalmiya meydkiisa. Markaasaanu qof soo qaadi karta ma jirto. Hooyadiis waa joogtaa. Marka waxaa la dhihi jiray marka Daatu Nidaaqayn ayaa la dhihi jiray. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam Sayid Abubakar markay Qaaru Sawr ay galeen meeshaasay ay maaragtay ahay waxay maaragtay laba xarig, xariga nidaaqa. Markaasi dadkan reer waqooyiga waxay yidhaha boqorkay dhihi jireen waagii hore, Soomaalida dhaqankeedii hore. Bahal xirig markaasi haweenku dharkaa deeqaa dharkaan ma jiri jirine, dhexday ku xiran jireen, dhex ku xiraa la yidhaah. Dadkaas Soomaalida waqooyigaasna waxaa loo yaqaanaa boqorkaa loo yaqaan, boqorkay dhihi jiraan. Marka waxaa waaye hal meeshaasay ku xiraysa, xarig kale soo qaada jirtay, markaasaanay dheel ina ku xirato, caano ku soo qaado, ay ina soo dhuumato, ay aabbaheer iyo rasuulka meeshaas ugu keeni jirtay. Ninkan hadda Xajaaj la yidhaahdane wiilkeediiyo horteesa ku dilay. Ka waran, waa joogtaa, meeshay joogtaa. Weliba sidaa habar khatar ahay aada sidaada ku dhimay tiri, marna u tawaaducinay tiri shaydaankaas. Geesiyay ahayd iyadana, ma ogtahay dadkaasu geesiyaalay baa hayeen. Marka meeshaasuu ku xiray, halkaasuu ka lalmiya. Marka daldalaad oo la sheegaa waa daldalay. Ka waran, waxaase adduunka soo maray, xaramkii Ilaahay waaye. Maalimaa markaasi sheekh Al Ashar ahoo meeshaa ma siiradaas ka hadlaya markaasaanan lacnatullaahi calayhi ou dhahay. Markaasaanan xoogaana waxaan ku qofka duuba un wax isaab yaa la lacadin. Markaasaanan ku qabsanna xoogaa waasuu nigu xaraangow dhahay ninkii maaragtay xaramkii Ilaahay dhiigga ku bannaystay malcuun waayo. Markaas aniga bayna dili tagaba soo u xanaaga macallinku iska dhaafna. Marka anagoo arday yaryaraan iska yara moogtahay. Marka waxaa waaye markii dambe waa un maaragtay taariikhdaas idinku waa idinku dheeraahaysaa, idiin sheegi maaye. Marka saasaa dhacday. Marka ninka sidaas leh oo masiyadaas intaas leh, Cabdullaahi binu Zubayr, Zubayr binu Cawaamoo dhahay, aabihiis casharatulmubashariin biljanna, asagana waa la dilaya. U fiirsahe, isagana waa la dilaya.
Dadkan hadda moogtahay gaaladaanu waxyaaba badan oo asraara adduunkan yaalo, waxaa weeye dadka muslimiinta taariikhooda waa bartaan, waa akhrisaayaan, waxaan waa la turjumay moogtahay. Markaasay waxay noo haystaanba inaan dad dadka laaya kaliya annahay oo waxyaabahay ka faa'iidaysaayaan moogta. Xaaladaha haddaad fiirisana waa yaabaysaa. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdulaahi, lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay yowmaaljamali, ratigii maalintiisi, qaswatuljamal waaye markaas, dacaanii waa ii yeerow dhahay. Yowmaljamal markaasi alwaqcatu almashhuura waaye, waqca dhacda, dagaal dhacay waaye, allatii kaanad, dagaalkan wuxuu u dhexeeyey markaasi bayna Cali ibni Abi Daalib waman macahu, Sayid Cali iyo markaasi xilligii Sayid Cali ahayd, Sayid Cali iyo dadkii la jiray oo jeyshkiisa ahay, iyo markaasi wa bayna Caaisha waman macaha, umunaa Caaisha iyo Sayid maaragtay iyo dad la jiray. Dagaalaa soo dhex maray, dagaal waxyaabo badanaa soo dhacay adduunka. Aas nabigu waa sheegay calayhi salatu wasalaam ilaa qiyaami saacati wixii dhacaya nabigu halhalow u sheegay, wax ka maqan ma, laakiin dadkaan fahamsanayn. Marka waxaa ka mid ahay marka dadka oo markaasi ka soo jeeda oo adbaacda u ah umunaa Caaisha garabka sii haaya, waxaa ka mid ahay markaas Zubayr iyo Dalxata ibnu Cubaydillaahi, rag waaweyn labadaasimaa ka mid ahay. Waqcada waxaa loogu nisbeeyey jamal, awrka, maxaa yeelay jamal, waqcatuljamal waxaa loo dhahay nin la dhihi jiray Yaclaa ibnu Umayata oo saxaabi ah oo mashhuura ayaa la jiray markaas. Markaasuu awr, ilaa hadda gaadiidkan waxaa ma jirine, awr weyn ou lahaay ayuu umunaa Caaisha u saaray oo ishtaraahu waxuu ku soo geday weliba 100 diinaar uu ka soo baxshay, qaarna 80 ay dhahaan iyo wax ka sii badan. Markaasi safka ayuu joojiyey, falam yazalina aladiina macahaa yuqaatiluuna xowla aljamali, safkii markaasi dagaalka ayuu joojiyey markaas. Macnaha dadkii waxaa weeye ayada hadday arkaayaan dhinaceeday ka dagaalamayaan, ilaa markaasi awrkii maaragtay umunaa Caaisha saareeday ayaa markaasaa nimaa ina soo orday ayaa fayshow ka gooyey, marka fayshaa laga gooyey. Markaasay umunaa Caaisha markaas waxaa weye waa ka soo dhacday. Marka haddii arrintaas dhacdane haziimaa timiday, waxay aheeda markaasi jamaadul uulaa ama jamaadul aakhira ayay aheeday. Sanaduna waxay aheed maaragtay 36 hijrada marka joogo, sanadan hadda maraysa maaragtay 1448 haddaa la soo gaaray. Jamalkaas waxaa la dhihi jiray awrkaas caskar ayaa la dhihi jiray. Xaalad yaab lahaa dee taariikhdaas hadda iyo siiradaas ma gelayne, waxyaabo yaab lahaa dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay 30,000 oo ku dhimatay waddada, 30,000aa ku dhimatay. Qaswadii kaloo ka dareedo maarata Sayid Mucaawiya iyo Sayid Cali 100,000aa ku dhimatay qaswatu Safayn. Kitaabuhu goonihay leedahay kutubta waaweyn oo siirada iyo kulli waxaasaa kaala xaraf xarafaa loo yaqaanaa, wax badanaana soo maray. Waayahay, marka hadda arrintan marka waxau dhahay lamaa waqafa Zubayru, Zubayr markuu istaagay yoomaljamali, awrkii maalintiisi. Yowmuljamal waa qaswatuljamalaa la yidhaah, waa mashhuure ma og tahay. Dacaanii waa ii yeerow dhahay markaas, aabbahay waa ii yeerow dhahay markaas. Ilaa waxaa u socdaa hadda karaamaatul awliyahana xaggu hadduu tagna waa ku tegi doonaa, inuu macnaha inuu dhimo doono oo meeshaan uusan ka soo aruureynin uu sii sheegaa. Hiya min karaamaatil awliyaai waaye, awliyada Ilaahay qeyb waa daalacsiinaa. Wuxuu og yahay maaragtay maahan qeybka Ilaahay oo kale cid taqaan ma jirto horta adduunka, qeybka Ilaahay qof taqaan ma jirto, laakiin qeyb waa la daalacsiinayaa intii qofkan uun tabartiisu la eg tahay. Waa yahay, marka waxau dhahay dacaanii waa ii yeerow dhahay aabbahay. Faqumtu waan istaagow dhahay Cabdullaahi ilaa janbihi, dhinaciisaan istaagay. Maxaa yeele hadda Cabdullaahigu markaasi owlaaddiisa ugu weyn yahay, ninkii arrada cidda u weynaayo waayo. Faqaala dabeedna waxau dhahay yuri aabbahay isagoo la dardaarmaayo, haddii meel loo socdo safar iyo waxyaabahaas in la dardaarmo waa loo baahan yahay. Yaa bunay, wiilkaygiiw ayuu dhahay, innahu sha'niya laa yuqtalu lyowma, maanta la dili maayo, ilaa daalimun, mid daalima mooyaane Oo ambase madluum, mid laga gardaran yahay. Dagaalkan la ysaga hormaraa ilsimahaayo, waxaa lagu dili doonaa mid daalima oo deb hurinaaya iyo mid kaloo waxaa weeye madluum oo laga gardaran yahay. Waxaa soo socda uu sheegaya mugta, maxaa yeele oo madluumun waxaa weeye Ibnu Tiin waxau dhahay liannahum imaa saxaabiyun, inuu saxaabi yihiin oo muta'awilah, fahuwa madluumun ou dhahay. Saxaabi waa ta'wiishaaya asaaba ka mida, iyo mid khayru saxaabiya oo dagaalamaya liajli dunya. Ilaa hadda dadkaas socda maaragtay ah, dadaan saxaabo ahaynin ayaa socdoo dagaalkan walxaa ka helaya islahaa. Dagaalada hadday dhacayba meeqaa bililaqa u socota? Dagaalka waxba kama jiraan, inay guryaha dhacaanay rabaan iyo maaragtay belelaqaystaan. Waagaasaba belelaqa jirtee oo dad saas u socda. Hadda maanta maxaa male yaaba qof xaq u socda arkaayaba ya. Macnaha waxaa weeye saas ayuu ka wadaa marka, macnuhuna saasuu ku iman doonaa. Waayahay, daalim weeye marka kaas. Imaamulkarbaani waxau dhahay haddii la yidhaahdo jamiiculxuruubi kadaalika, dagaaladoo dhanba saas waaye. Jawadu waxaa weeye annaha awalu xarbin, maxaa yeele waxay ahdaa dagaalkii ugu horreeyey oo waqacad bayna almuslimiin. Dagaalkaasaa waxaa weeye dagaalkii ka dhacay muslimiinta kii ugu horreeye waaye. Xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani waxau dhahay waxaa suurtagala inay markaas owdaanu la shaki ay tahay min araawi. Zubayrna inamaa qaala warkaas waa dhahowdha labada lafdi midow dhahay, ama waa litanwiic oo waxuu ka wadaa laa yuqtalu yowma ilaa daalimun, mid daalima mooyaane, bimacnaa annahu danna, waxuu maleeyey ana allaha yucajilu lidaalimi minhum alcuquuba, oo halka daalimkaa markaasi in Ilaahay cuquubo usoo dedin doono, ama maanta la dili maayo ilaa madluum mooyaane, amase ictiqaadkiisa u hay annahu kaana musiiban, inuu yahay mid asiibay waa yahay, amase waxaa weeye Sayd Cali ayuu ka maqlay war ka maqlay xadiis marfuuca. Maxaa yeela nabigaa mar waxau dhahay bashir qaatila Ibnu Safiya binaari, Ibnu Safiya midka dilaaya naar ugu bishaaray. Ibnu Safiya laga wadaa, Sayd Caliyaa laga wadaa. Imaam Axmed amase maya waxaa laga wadaa aan dhihi lahay maaragtay Zubayrkaa laga wadaa. Imaam Axmed aa weriye keyrkiisa sanad saxiixa, laakiin hadda macnaha si waadixa ma ahan. Waayahay, maxaa yeele mar kalaa waxaa riwaayad kalaa waxay aheeday oo Zubayr laga wariyey, wallaahi lain qutulti ou dhahay, aniga haddii lay dilo la uqtalanna madluuman ou dhahay, anoo madluum oo layga gardanaa lay dilaaya. Wallaahi maa facaltu ou dhahay, wamaa facaltu, anigu weligay wax ma samayn, xumaan ma samaynin, xaaraan ma samayn, waan gala ma jirto oo macaasiya. Zubayr marka bixitaankiisa iyo Dalxa iyo kayrkoodaba oo kubaaru saxaaba ah maca Caaishata, iyagoo umunaa Caaisha la socda, waa lidalabi qatalati Cusmaana layidhi. Waxaa weeye Sayd Caliya waxaa lagu haystay moogtahay oo dagaalkan hadda Mucaawiya waxay u kacsheen lagu marmarsuuhaye dadkii soo qabaa layidhi. Markii dadkii Sayd Cusmaan dilay, dadkii bare adigu hadda ma noqono maaragtay madaxweynihii ma tiido, dadkii maaragtay Sayd Cusmaan dilay ilaa maaragtay imaamu amiirulmu'miniin muslimiinta oo dhan adaa imaamkoodii. Waxaan wilaayaadka hadda meelba duweyle lagu sheegaa boqor boqor, waxaan ma jirin, waxaan waxba kama jiraan sidooda. Dowladda xaqa ma ahan, waxaan waa duweylaadaa la dhahaa, isticmaaraa qaybshay. Dowladda islaamku hal meela kaliya in laga amar qaato waa oo muslimiintu hal noqdaan. Waxaan hadda dhisan wax ictiraafa male shareecada islaamka, waxba kama jiraan. Marka arrintaasay marka dalbaayinaa layidhi iyo nimankaas xad in lagu oofo ee dagaal ma ahaynin Cali ay la dagaalayaan, liannahu laa khilaafa, khilaaf ma jirin, innahu kaana axaqu bilimaam, imaamnimada Sayd Cali asaa ku xaq lahay markaas min jamiici ahli zamaani, zaminkaas dadka joogay. Qatalatu Cusmaanna waxay ahaayeen, waxaa la sheegay waxay soo magan galeen oy ciidankiisa naqdeen ay isu dhiibeen Sayd Cali. Marka wuxuu ra'yeyahay asagu inaan horay laga dilin, laakiin baxsi la sameeyo, amase hadduu horay ka qabto imaam muslimiin ka naqday inuu hore ka dilo. Macnaha waxuu rabaa si aan fitna u kicin, maxaa inuu dadku carrada in la dejiyo Ee Sayid Cali ka maaha nimankaas la taabamaayo maka aha. Warkiiya marka caqliga baa laysla gefsan yahay. Dee nimankan markaasi fitnadu inay degtow rabay, umuurtu markaasi la jeclaado. Marka wixii qalam waxaase leeyahay, fakaana maa jaraa bihi alqalamu min alumuuri alatii qudirat fawaqacat. Hase yeeshee waxaa la leeyahay wixii qalamka looxul maxfuud ku qoray oo umuura taasaa dhacda, waana dhacdaa leeyahay. Waayahay, marka waa ka soconaynaa. Marka hadda waxa weeye Zubayr waa dardaarmaya, wiilkiisuu la dardaarmaya. Wuxuu yidhi markaa: yaa bunayi, wiilkaygiyow, innahu sha'niya laa yuqtalu lyooma, maanta la dili maayo, ilaa daalimun, mid daalima mooyaane, oo amase madluumun, mid laga gardaran yahay. Wa innii aniga oo Zubayrane laa uraanii, laygu malageli maayo, ilaa suuqtalu, in lay dili doono mooyaane, alyowma, maanta, madluuman, xaalaana mid laga gardaran yahay. Ilaan hadda waa la socdaa moogta. Marka hadda arrintaas waa dheertay maaragtay. Waxaa weeye aano ay maaragtay hadda umuna Caaisho radia allaahu canha, waxaa weeye markaasi arrintan sida hadda taariikhaha iyo wax lagu haayo, waqtigii ifkiga lagu sameeyey umuna Caaisha, Suuratu Nuur iyo u tegi doona qur-aanka iyo meelo badan, taariikhduna waa qoraysaa. Yaa ifkiga markii lagu sameeyey ninkii Cabdullaahi Ubay binu Salool munaafiqi weynaay iyo dad kaleento, dadaan xataa munaafiqiin ahaynaa galay warkaas. Warka dadku waa qaadqaadayaan. Haddana umuna Caaisha rasuulka calayhi salaatu salaam maqaamkay kala joogeen cid gaarta meeshaas ma jirto. Marka dadku hadday saas yihiin, balaayaa kusoo hoos dhuumaysay moogta. Waxdaas waa dheertaa taariikhdaas. Marka nabiga calayhi salaam arrintaas markuu ku jiro murug badan ay wax badanaa ka dhashay. Marka ciyowna ay fabara'ahu llaahu mima qaaluu iyo ibrihii iyo weli qur-aanka muddow daahay 50 iyo intaas aan waxba kusoo degin. Markaasay iyaduna iska dhibaneeday. Nabiga calayhi salaatu salaamna markii oo guriga hooyadeedii aabbee tagtay, xaggowna kasoo rood, kayfa tiikum uu leeyahay, wixii raxariis iyo magaa dallaciidi ma jirta. Markaa wartaasu saytahu dhaa waa ka tegaa. Bir ambiyada Ilaahay yaaba la dhibaayo, hada dadkaan xabad ogeynba say wax yihiin. Marka waagaasow nabigu asxaabtou la tashaday, Sayid Cali dadkou la tashadow ka mid ahay. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam Sayid Cali waxuu ku dhahay: Ilaahay cariiri kuma geline, gabadhaas yartaa ha isku murjina, naaga kasoo annisaa'u siwaahaa kasiirun ou dhahay, naaga kasoo heraa badanow dhahay. Markaas maxaa isu wareereysaa? Ilaa nabiga calayhi salatu salaam gabadhihii Faadumana waa qabyaa, ilma adeerna waa yihiin, ma ogtahay? Caaisha warkii maqashay, ma ogtahay? Weligeed maskaxdeeda taasaa ku jirta. Soomaalida calaa cilmigan bulshada waxay dhahaan maaragtay dadka aqoonta xukamada waxay yidhaahdeen naagta waxaa weeye wax lagu sameeye ma halmaanto, marnaba ma halmaamayso, weligeed waa daba joogaysaa. Marka waagiye wixii u daba joogtaa leeyi. Marka taasaa keentay Ilaahay uun maaragtay ah wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin aw dhah Ilaahay ikhwaanan. Dadka hadday qiyaamo tagaanoo saa haluulaha wadayihiin, wixii quluubtooda ku jiro xiqdi waa laga qaada, saasay jannada ku gelayaan. Ee war badanaa meeshaan ku jira waa yahay. Wa inii anigow dhahay laa uraanii, laygu malageli maayo, ilaa sa uqtalul yooma, maanta in lay dilaayo mooyaane, madluuman, xaal aanaa kii la dulmiyey, anoo markaasi la dulmiyaa lay dili doonaa. Qaabkii lay dilaba waaye sidii waa dhacday, waa ku tegaynaa, waa la dilay. Marka wadalika alamru qad taxaqaqa, arrinkaas waa xaqiiqowday, liannahu qutila qadran, waxaa weeye waa la dilay, dhagaraa lagu dilay. Markii Sayid Cali ou markaas u sheegay oo waxau dhahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaa maalin waxau dhahay, maalimow nabigu waxau dhahay asagoo Caliyoo soo socda inuu jeeday oo wuxuu maaragtay taa waxau yidhi maaragtay waxau yidhi tuqaatiluhu wa anta lahu daalimun ou dhahay. Zubayrow, waxaasina waa moogtahay, ninkan waa la dagaali doonta adoo ka gardaran ou dhahay. Maalintii marka dagaalkii laysu jeeday maalintaas nabigu saas ma dhihinoo Zubayrow dhahay, waa ka baxyay marka dagaalkii, waa soo xasuustay bugta xadiiska nabiga ee waa imaanayaan bis. Marka dagaalkii waa ka gadoomay. Marka markuu ka baxay meel Ayuu markaasoo meel la yidhaha waadi la dhihi Waadi Sibaac au ahay, meeshaasuu iska tega. Marka waa ku hurdaba. Nin ayaa markaasaa waxaa weeye ku soo fakaday oo Bani Tamiim nima la yidhaha ka tirsana, waxaa la dhihi jiray Ibnu Jurmuusaa la dhihi jiray ninkaas. Ninkaasaa markaa aa soo aaday Sayid asagoo Zubayr binu Cawaam isagoo geedkaas hordaay, waadigaas geed iska seexday. Ilaan Sayid Cali warkii markuu dhahay way iska baxyee, moogta way iska baxyee. Meeshaas Waadi Sibaac waadi maaragtay ayaa la dhihi jiray. Waxaana weli weriye markaasi Xaakim iyo duruq mutacadida ay ku wariyeen oo warkii Sayid Cumar latuqaatilana Caliyan wa anta lahu daalimun ay ahaade. Cali aad la dagaali doontaa Zubayrow, wa anta lahu adoo dulminaaya. Sayid Cali waa u sheegay oo maalintaas nabigu saas ma ku dhayin, hadda inaa ila dagaasho ma aragtaa, waa ku soo dhacda asagana markaasuu bis waa wuri. Ninkaa marka Ibnu Jurmuusa wuxuu ku dilaayo waxaa waaye wuxuu ku ogaay inuu safka Umuna Caaisha uu yahay. Nin hadaa hogaamiya waayo markaas ninka meesha meel cidlahaba ka heshee saasoo markaasuu ku dila. Marka warkuu isuguna sheegaayo uga weli wax dhammaa dhacaye. Markaas waxau dhahay wa ina akbara hamiyow dhahay, murugtayda midda uu weyn. Zubayr waxau dhahay wiilkiisoo la dardaarmaya moogta, wa ina min akbari hamii, murugtayda midda ugu weyn, la daynii deynkayga waayu dhahay. Dayn fara badan aa lagu lahay, asagoo sidaasoo nin xoolo badanna ahay waa ku tegi doonaahe, dayn badanaa lagu lahay iyo sida deynkaasu ku galay. Wa ina min akbari hamii, deyntayda waxau dhahay murugtayda tanugu weyn la daynii deynkayga waayo. Haddaanahe xaalad aan dhimo rabaan u jeedaa. Macnaha waxuu ka wadaa laa adacu shay-an, shay ka tegi maayo, ahamu minhu calaya, deynkaas wax igaga murug badan. Uma qaala markaas waxau dhahay, waxuu yidhi markaasi afataraa ma ra'yiyey haysaa, ma kula tahay Cabdullaahiyow, daynanaa deynkayna yubqii inuu ka reebaayo min maalinaa maalkayna shay-an shay, xoolaha aan leenahay haddii maaragtay yaa la gado ma kula tahay u dhahay in deynte in maalkayna wax ka reebaayo, maxayna inay ku baxay ma kula tahay? Ilaa hadda wiilkiisu waxu haayaa markaas xoolihiisuu haayaa. Waxaa la rabaa waalidka saasoo kalaa rabaa. Afataraa ma u malayhaysaa u dhahay daynanaa deynkayna haddaan nahay reer Zubayr yubqii inuu ka reebaayo min maalinaa maalkayna shayan shay. Su'aalo weydiiyaa moogta. Suma bacdeeda kama jawaabin marka oo hadda jawow Cabdulaahi dhaha ma jirto. Suma bacdeeda qaala wuxuu yidhi yaa bunayi weelkiigii oo ayuu dhahay bic gad ayuu dhahay maalanaa maalkayna gad, waqdi can daynii deynkayga iga gud. Yaa bunay wiilkayga ayuu dhahay bic maalanaa maalkayna gadow dhahay, haddaan dhinto maalkii hala gadow dhahay, waqdi daynii deynkaygana iga gud. Wa awsaa waxau dardaarmay Zubayr bisulusi sulusow dardaarmay maalkii markaasi sulus ou dardaarmay. Marka saddex meel dhigo meesha saddexaad waaye, ilaan qofku markaasoo kale waa leeyahay sulus inuu dardaarmee. Wa sulusihi suluskaa suluskiisane libaniihi wiilashiisa u dardaarmay. Wa sulusida markaa sulusu sulus waaye, marka suluskiya saddex loo qaybinaa meesha saddexaad waaye. Libaniihi wiilashiisa, wiilanta maxay yihiin? Yacnii banii Cabdillaahi ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayrka wiilkuna Cabdullahi isna owlaaduu leeyahay moogtahay. Markaasuu dhahay suluskaas aan dardaarmay ee maaragtay saddex markii loo dhigane hal dhig wiilashaada siiyow dhahay. Saas waa macnuhu. Wa sulusihi sulusi sulusiyaa laga wadaa libaniihi, yacnii libanii Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaan u dardaarmay. Waxa u dardaarmay sulusa sulusi suluska suluskiisa, saa inoo sii fasiraya saas yeelow dhaha. Marka qaala waxau dhahay markaas fa in fadlala hadduu ka faadno hadduu ka soo haro min maalinaa maalkayna bacda qadlaa'i deyni deynka gudidiisa ka bacdi shay-un shay hadduu ka soo helo, fa sulusu kaas soo hela suluskiisu libaniika wiilashaada u sugnaadow dhahay. Fa in fadlala hadduu ka faadli noqdo min maalinaa maalkayna bacda qadlaa'i deyni deynka guditaankiisa ka bacdi shay-un shay, fa sulusuhu kaas suluskiisu libaniika haddana wiilashaada u sugnaadow dhahay.
Qaala Hishaamun, Hishaam waxa uu ka mid yahay ruwaadda xadiiska, silsilada xadiiska sanadku ku jiraa. Wa kaana waxay ahaayeenow dhahay waladu Cabdillaahi, Cabdullaahi owlaadiisu qad waasaa kuwa la siman bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisa barkood. Macnaha Zubayrka aabbaha wiilasha ou dhalay oo Cabdullaahi la dhashay, Cabdullaahi wiilashiisa iyo odaga wiilalow dhalay isagoo isla siman yihiin. Maxaa yeele waxaa waaye ninkan cidda u wen yahay moogtahay, adooga ilmihi ou dhalay iyo ilmihiisa isla fac waay macnaha Soomaaligu. Waxau yidhi markaa Hishaam, wa kaana waxay ahaayeen waladu Cabdilaahi, Cabdullaahi owlaadiisa qad waazaa kuwa la siman bacda bani Zubayr, Zubayr wiilashiisa barkooday la sinaayeen. Yaa la sinaay? Khubaybin ayaa la sinaay ninka la yidhaha, iyo wa Cabaadin Cabaad. Khubayb iyo Cabaad ayaa la sinaayo, aabbahoor nimanka adeeradooda ay la eg yihiin markaas. Walahu waxaa u sugnaada markaas yooma idin maalintaasou dhahay tiscu baniina, 9 wiil, iyo wa tiscu banaatin, 9 gabdhoodaa u sugnaatay. Waayahay, marka saasay ahayn markaas intaasoo dadahow iska lahay. Waayahay, marka hadda waladu Cabdillaahi damiirkan waxaa weye fii baniihi waxa u noqonaya Cabdullaahi weye. Waa tahay. Waayahay, marka waxau dhahay marka walahu waxaa u sugnaada markaas Cabdullaahi yooma idin maalintaas tiscu baniina, 9 wiil, iyo wa tiscu banaatin, 9 gabdhoodou lahay. 9 wiil iyo 9 gabdhoodou qabaa ka waran. Qaala Cabdullaahi waxau dhahay fa jacala wuxuu gudagalow dhahay yuusiinii inuu ii dardaarmaayo aabbahay bidayni dankiisa u dardaarmaayo. Fa jacala wuxuu gudagalow dhahay afcalu shuruuc waaye, yuusiinii inuu ii dardaarmaayo bidayni dankiisa, oo wayaquulu uu leeyahay yaa bunayi wiilkaygiyow in cajasta haddaad ka caajisto, yaa bunay wiilkaygiyow in cajasta haddaad ka caajisto can qadaa'i shayin shay guditaankiisa oo minhu daynka ka mid ah, fastacin ka kaalmo weydii caleyh korkiisa bimowlaaya mowlahayga. In cajasta haddaad ka caajisto can qadaa'i shayin shay guditaankiisa oo minhu daynka ka mid ah, fastacin calayhi ka kaalmo weydii bimowlaaya mowlahayga. Ilaa hadda waxaa waaye qofka haddii uu dhinto minhaajkan wuu tegi doonaa haddii ilaa yidhahda maasha faraa'ilka eh. Minhaajka madnigiisa waxaa waaye yubda'u min tarikati lmayiti mu'anatu tajhiisihi uma tuqlaa duyuunuhu uma tunafadu wasaayaahu waaye. Meydka waxaa waaye waxaa laga duugaa mu'anatu tajhiiskiisa, karfanta iyo godka iyo waxaasoo maaragtay tarikadiisaa laga baxaaya. Ma laga soo jeestay, suma tuqlaa duyuunuhu daynkiisaa laga gudaa, maalku waa yaal soo maha. Haddaba meeshaas ku harahee markaasi dadkan kale uun maaragtay ay aadeen daynkaa la baxaa mooyaane waa kala qaadahaynaa iyo laa xaaraan waaye. Suma tunafadu markaa waxay wasiyadii suluskii hadda taan oo kale waaye aa la fulinaa. Ilaa asuguba hadda intaas haddii wax ka soo faadli noqdaan oo dhahee moogta saas weeye. Marka waxau dhahay fastacin ka kaalmo weydii caley korkiisa bimowlaaya mowlahayga u dhahay. Fa wallaahi ayaan ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi, fa wallaahi ilaahi ayaan ku dhaartay maa daraytu ma ogeynou dhahay maa araada waxa ula jeedaayo mowlahaas. Ilaa mowluhu wax kastoo isticmaali karaa moogta. Mowla waxaa dhihi kartaa markaasi ninkaan nin addoon uu xurey mowlihiisi yahay, qof maaragtay dadka oo amba culamo ah weyn markaa yaa mowlaaya la dhihi, mowlaa la dhihi. Mowluhu macno badan uu leeyahay, ilaahayna waa la yidhaahdaa. Marka asaga maadaama macno kaliya uusan ahayn mowlaahaasoo ou markaasou garala'yahay, laakiin mowlahaasu ilaahay waayo ka wadaa. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ayuu dhahay Cabdullaahi maa daraytu ma ogaaninow dhahay maa araada waxa ula jeeda aabbahay mowlaha wax ula jeedo, xataa qultu inti aan ka dhaho Ilaa waxuu rabaa wixii inuu xaqiiqsaday moogta. Qofku wax haddaada fahmayn waa lagu celiyaa si aad haddow qalad aadan u gelin. Ilaa aan ka dhahowdha yaa abati aabbaheeyow, man mowlaaka mowlahaagu yaa waaye aan ka dhahowdha. Qaala waxau dhahay uri allaah alla weeye, ilaah yaa mowlahayga. Marka waxaas ku dhibtooto ilaahay weydiiyow dhaha markaas ay culays kugu noqoto. Wax kasta waa la rabaa marka in ilaahay loo cuskado. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ayuu dhahay Cabdullaahi, maa waqactu kuma dhicin fii karbatin kurbo min deynihi deynkiisa ugama dhicin ilaa oo aan ku dhaco qultu waxaan dhahayay yaa mowla Zubayri, Zubayr mowlihiisiyow, aqdi canhu ka gudaynahu deynkiisa. Fayaqdihi dabeedna ilahay waa ka gudaa dhahay, fayaqdiihu alla waa ka gudaaya. Marka dardaarankii uu yeelay mogta waa wiil waa saalix. Dadkaas inta adduunka fidahuwa asagana Cabdullaahi waa ka hadda soo marayna taariikhda ku taala, Kacbadaa lagu dilay, saa meydkiisaa la dildilay, aabbihii saasuu ku soo dhintay. Wax adduunyadu dhib kale waa moogta. Dadkii saxaabiday aawe, Sayid Cali waa la dilay, Cabdiraxmaan ibn Muljum ayaa dilay ninka la yidhaahdo oo maaragtay khawaarijta ahay. Ilaa khawaarij oo la dagaalo kumanaanahu laayay Sayid Cali. Saddex nimoo ka dambaysa yahay ninkii maaragtay ah. Nimankaas inay niman qariban yihiin dhowr bilood maaragtay ah iyo sanad iyo maaqa ay Kacbada ku werdihaayeen. Waxay u werdaayaan inay markaasi Cali ay dilaan iyo Sayid iyo Mucaawiyo iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Camar ibnu Caas. Saddexdaas ninba meelo waa soo Kacbaday u joogaan. War dad badanaa Kacbada baadil u joogeed. Kacbada iska tag waxba tari mayso wax haddaysan sharci ku fadhin. Yaa waa adigu mashaakilaa jira waa tahay. Marka waxau dhahay, waxaan dhahay yuu idhi, fa wallaahi aan ku dhaartay maa waqactu kuma dhicinow dhahay fii kurbatin kurbo min deynihi deynkiisa ugama dhicin ilaa aan ku dhaco qultu waxaan dhahay yaa mowla Zubayri, Zubayr mowlihiisiyow, aqdi canhu ka gudaynahu deynkiisa. Fayaqdiihu ilaahina waa ka gudaa u dhahay, waa ii fududaatow dhahay. Qaala waxau dhahay Cabdullaahi marka, faqutila Zubayru, Zubayr waa la dilay. Maanta waa lay dilaa ma dhihinoo sidiyaa dhacdaba. Hadduu soo saas hadda soo marayna waa saas, waa la dila marka. Faqutila Zubayru, Zubayr waa la dila marka. Sidii uu sheegaayay noqotay. Waxay ka mid tahay min karaamaatil awliyaa'i. Waa yahay. Walam yadac ma ka teginow dhaha marka Zubayr diinaaran hal diinaar iyo walaa dirhama hal dirham kama tegin. Wax lacagoo haysta ma leh. Walam yadac kama teginow dhahay diinaaran, diinaarka shilinka dahabka ha la yidhaah. Lacagtu sida daraahim iyo danaaniiray ahayd asalkeeda saasuu ahay. Waa hadda maanta caalamkan lagu hayo lacag saxa maahan, cumlaadaa la yidhaahda. Bedelkii macnaha lacagtaasaa laga su'a laga bedeshay aa lagu magacaabo magac, amba shilin ka yar amba shilin ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Dad yaroo hadda haysta waa jiraan, carabahan waa laga helaya diinaarka, inkastoona diinaarkii ma asagane cumlaad leh waayo. Adduunka waxa yaal maanta diinaarkii iyo dirhamkii ma yaalo. Marka wuxuu dhahay diinaar iyo dirham kama tegin ilaa arliina dhul maahine, ilaa arliina dhul maahine. Dhulow lahay markaas. Ilaa hadda lacag shardi maahe, ma ogtahay? Dadka hadda waxay xoola u qabaan inay lacagtu tahay. Lacag maahan. Qofka wixii hanti maguurta uu leeyahay oo waxuu leeyahay aa xoolihiisa laga tirina. Dadkan xataa aan muslimiinta ahayn oo caalamka jooga, xataa markay dadka milyaneeraad maqlaysaa, bilyaneeraad maqlaysaa, lacag meel u taala maaha. Qofka waxau haystaa aa la xisaaba, aa la fiiraa. Hadday markaasi milyan wamaase ay yihiin, bilyaneer waa milyaneer waa leeyahay. Ee lacag meel taal lacag maba aalaysaba, wax ictibaara mala lacagtu. Ilaa arliina ayuu dhahay, arla mooyaane. Minhaa arladaas waxaa ka miduu dhahay alghaabatu, qaaba beerta la yidhaah ay ku tiila Madiino. Haddaba arki doonaa hadda kule xadiiskan waa dheeri, waa markaan waa jooji rabnaahe. Ee waxa weeye qaabo beerta ku tiilay Madiino oo iska lahay, beertaasaaba kulli wixii dham haddii dadkii deynkiisa inta loo gooyey, inta loo jaray, xoolihiisa kale iska dhaaf, beertaasaaba ka badataba. Waa kaasa marka hantida maguurtada ah xoolo ah. Dirham iyo diinaar inuu ka taga qofku shardi maaha, amba uu lacag haysto waxaas waxba maahan taas.
Dadka aan waxba aqoonin oon aqoonta lahayn ayaa waxay u qabaan in lacagtu lacag jeeb ku jirta iyo ay u qabaan inuu xoolo leeyahay. Ma ahan taas. Waa yahay. Minhaa waxaa ka mida marka alghaabatu, qaabo beerta la yidhaah. Qaabo beer magaceed waaye, qaabo weye markaas. Waa yahay. Qaabadaas ayaa ka mid ah. Ayada beertaas waxay ku tiilay Madiinay ku tiilay, oo beerihii timirtu iyo ka bixi jireen waaye. Ardun cadiimatun waaye, arlo la yaqaanoo shahiiraa, qof walba waa aqooni jira. Waxaa waaye cawaalil Madiinay ka mid tahay, Madiine maaragtay hareeraheeda baadiyaha ay ku tiilay. Xaafidka Ibnu Xajar waxau dhahay kadaa waqaca fiihi minha bilifraad. Saas weeye marka in qaabe la dhaho markaas. Waa yahay. Iyo wa 11 daaran, 11 daarood oo bilmadiinati Madiine ahaaday. 11 daaroodoo Madiine ku leeyahay. Hadduu dhimahaayene dirham iyo diinaar kama dhimane, ka waran. Waxay ku fiican yihiin markaasi inaad wax muuqdo qofku samayso, lalacagaan hayhaa, taas caqli ma ahanba sideedaba. Wa 11 daaran, 11 daarood oo bilmadiinati Madiine ahaatay. Waayahay. Iyo wa daareyni, laba daarood oo bilbasrati Basre ahaaday. Daarta markii lagu sheegay dhul dhammoo dhisan waaye, de meel qol oo meel ku yaal maaha. Iyo wa daareyni, laba daarood oo bilbasrati Basre ahaaday. Ciraaq uu xataa oo guryo ku leeyahay, ka waran. Asna hadda meeshaan Madiine waaye. Ciraaq waaye marka waa Basro, waa iyaduna ismun libaldatin mashhuuratin waaye. Waxaa magaaladaas markaasi magaalo ka dhigay Sayidina Cumar bin Khadaab, waa meesha Xasanulbasri uu joogi jiray. Iyo wa daaran, daar oo bilkuufati Kuufa ahaatay. Kuufa iyadana markaas isla Ciraaqay ku taallaa. Iyo wa daaran, daar oo bilkuufati Kuufa ahaatay. Iyo wa daaran, daar oo bimisra Masar ahaatay. Meeqa wadano wax ku leeyahay. Wa daaran, daar oo bimisra Masar ahaatay. Hal meela inaan la isku koobinoo xoolahaagu kala dhaqaaqsanaan waa fiican, daa awood leeda waa fiican tahay. Maxaa yeele meeshan hadday sina meel kale u baxsan laheeday moogtahay. Waa macnaha waxay ka mid tahay waxyaabaha oo muhiimka ay ka mid tahay. Laakiin halaaba hal daarba barteedba aan lahayn inta u baxsaa hausa samaynaya. Waayahay, waaya. Masarna beled macshuur waa la iska yaqaanaa xaddigeeda. Waxaa le markaasi duulan Barqa meel la yidhaahay ka bilaabataa oo januubulbaxr ku taala Arruumi ilaa Eyla intii laga gaara waaye. Carligana waxaa weeye Madiinatu Aswaan iyo wixii la xiriira waaye. Saciid, Saciidul Aclaa, Saciidkaas waxay tahay dhankan Suudaan ilaa Rashiid laga gaarayo iyo wixii hareeraheeda markaasoo masaaqidu Nayl fi lbaxri Ruumiy, badda oo markaasi Roomaanka hadda baddaas Roomaanka leeyahay hadda waa biddan hadda loo yaqaano afkan qalaad hadda loo Mediterranean Sea. Baddan hadda dadku ku daadaayo waaye, gaarta qaba oo tahriibaya. Baddaas waxay ka bilaabataa badweyntan Hindiya, waxay ku dhammaataa South Africa meesha la yidhaahdo Cape Town, meeshaasay ay ku heray. Midaan kale halkaasay ka bilaabay ilaa Yurub sii tegeysa. Waayahay. Waxaa hadda marka loogu magacaabayo Misra, waxaa loogu magacaabay qof dadki qofkii askunay wey. Markii hore waxaa la dhihi jiray ninka kow dhulkaas ninka degay adduunyada, macnaha intay jirtaa Masar waa ugu qadiimsanta caalamka. Waxaa la dhihi jiray Misri ibnu Yansur ibnu Sam ibnu Nuuxaa la yidhaah. Waxay Nabi Nuux u jirtaa ninkaasaa la jiray, ninkaasaa asku kow qofkii asku markaas saasay Masar ku noqotay, saasay ku noqotay. Waayahay. Marka waddan aad iyo aad maaragtay u taariikh qadiima waaye oo aad iyo aad maaragtay caalamka haddii la yidhaahdo deegaan markii la yidhaahdo Masaraa ugu horeysa. Hadda adduunkan waxa laga soo sheegaya wax hadda dambeeye waaye, meel dheeray ka timiday. Waayahay. Iyo wadaara bimisra ahaatay. Qaala wuxuu yidhi wa inamaa kaana daynuhu. Hadda marka waxuu ka warramayaa Cabdullaahi deynkan siduu aabbihiis ku galow noo sheegaa. Asoo intaasoo xoolaale waa mogtahay deyntaas inta wax uu ku galay. Marka qofka xoolo kasta adoo le deyn waa ku gelaa, xataa waxaa dhici karta inaad la dhimato. Khayru khalqina adduunyaba aan shuqul ku lahaynin, waa tii maaragtay cabuurkiisa oo cabuur bereedkiisii Asagoo marhuun oo u yahay nin yahuudiya oo Madiine deganay oo nabigu calayhi salaatu salaam raashin dhilla iyo walaha uu ka qaatay. Rahanka kitaabu rahanka fiqiga waataan kusoo maraynay moogtahay, waa kii markaas meesha u dhigay asagoo weli maaragtay rahanki looga hayso deynki lugeeyaa ilahi rasuulka oobsaday. Taariikhda waxaa lagu haya marka Sayid Cali aa ka gudaa la yidhi ninkiina yahuudiga ka soo qaaday maaragtay abuurbeeleedka nabiga. Taas waa dhacaysaa. Marka haddii ilaah yidhahdo casharkan waa dheeryahay meeshaane, xadiiskan waa dheeryahay, habeen dambaan insha Allah ku bilaabayna inta. Wallahu subxaana wa taala aclam.